Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, habeen qurux badan. Cid walba xilliga ay muuqaalkan daawanayso, waqtiga uu yahay baan leeyahay ha ku wacnaado. Aad baan ugu faraxsanahay in aad waqti geliso muuqaalkayaga, aadna furto daawatana. Waa Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami. Waxaad igala socotaan Ustaad Tsunami page ama Ustaad Tsunami Plus iyo weliba Ustaad Tsunami channel. Inta igala socota Ustaad Tsunami Plus, waxaan leeyahay laba rog ayaan ka bixiyaa cashirada, oo qeyb YouTube aan ka bixiyaa cashirada inta ugu badan, oo ay cashiro aada u tiro badan oo ilaa iyo 200 oo cashir kor u dhaaf ay ku jiraan. YouTube-keyga waxaa la yidhaahdaa Ustaad Tsunami sa ku qoran. Haddaad raacisa channel kasii fiican, channelkaas insha Allahu rukunta. Haddaad igala socotaan YouTube-kana, waxaad kusoo dhawaataan pagekayga Ustaad Tsunami Plus. Labadaa rog ayaan isagala socon doonaa hadduu Eebweyne ogolaado, insha Allah. Aan cashirada idinkugu soo gudbin doonaa, adinkana aada igala jaan qaadi doontaan hadduu Eebweyne ogolaado. 1000 jeer baan u mahad celinayaa dhammaan inta ka dambeysay in pagekeena intaan like uu soo gaaro iyo inta ka dambeysay inta pagekeena YouTube-ka uu gaaro thousandska hadda aan marayno. Waxaan leeyahay 1000 jeer welcome, soo dhawaada. Qof kasta maqaamka aan u taaganahay ayaan ku leeyahay, ayaan kusoo dhaweynaya. Chapter one aan bilaabi doonaa insha Allah. Chapterkan waxaan kaga hadlaynaa communication and coordination, waa biology grade 12. Waxaan ku sameyn doonaa overview chapterka, si koobana uga hadli doonaa insha Allah, iyadoo meelaha sawiraduna aan qurqurxin doono, meelaha qaar warka badanna aan ka reebi doono, maadaama aan tilmaamanayno ama aan sheeganayno magaca macalin. Waxaa noogala baahan yahay inaan sameyno xogtii sidii ay tahay, ma ahan inaan si kale aan u tarjino oo aan si kale u qorno, waayo when we are teachers we need to make a preparation. Waxaan u baahana inaan sameyno cashir, and it's compulsory for us and it's compulsory for every teacher to do that work, that is to make a preparation, to add something and to subtract something, in yacni xogti wax laga jaro waxna lagu soo daro. Taasi waxaa unahay macalimiin insha Allah. Laakiin concept guudan ka bixinana chapterka oo ma aragtay chapter koowaad ee maadadan biology, fasalka afaraad ee dugsiga sare. Introduction, hordhac. Waxaan kaga hadlaynaa marka ugu horeysa chapterkan communication and coordination baan kaga hadlaynaa. Waxaad daawan doontaan cashirada biologyga, gaar ahaan chapterkan intuu socdo. Waxaad daawan doontaan insha Allah subax walba oo Arbaco ah ayaan soo gelin doonaa cashirkan. Waxaan soo gelinayaa pageka Ustaad Tsunami Plus iyo waxaan soo gelin doonaa Ustaad Tsunami channel. Labada meelba waad kala socon doontaan insha Allah. Haween subax walba oo Arbaco ah ayaan soo gelin doonaa cashirkan oo hadda noo bilowday ee communication and coordination ah. Insha Allah haddaan caafimaad qabno, chapterkan waan dhammayneynaa. Chapterkan waa chapterada ugu muhiimsan ee muqararka 14ka la daawacay, chapterada ugu muhiimsan ee biologygan weeyaan guud ahaan. Communication and coordination aan kaga hadlaynaa. Communication waxaa la dhahaa wada xiriir, coordinationna waxaa la dhahaa isku dabarid. Coordination and communication, marka everything, shay walba oo hool la qabanayo ah, waxaa lama huraan ah in communication uu jiro. Haddii communication uu jirona, waxaa lama huraan noqonaysaa in coordination uu jiro oo hooshii laisku daba ridaayo, hooshii in laisku daba rida ay u baahan tahay. Waxaan ka hadlaynaa an intro. Marka su-aasha ugu horeysa ee aan ka jawaabayno waxay tahay: maxaa la dhahaa nerve system communication? Maxaa la yidhaahdaa nervous system communication? Ugu horeyntii, nervous system marka la yidhaahdo, systemka neerfayaasha, waa qeybta ugu muhiimsan ee wada xiriirka jirka aadamiga.
Qaybta ugu muhiimsan wey inay xubnaha jirka aadamiga wada xiriiraan. Qaybta ugu muhiimsan waa nervous systemka. Nervous systemka maxaa ka dhexdhacaya marka? Nervous systemka waxaa ka dhexdhacaya saddex shay, ama communicationka saddex shay buu qabanaya. Marka ugu horeysa, in xogta laysku keeno, it gathers, in xogta laysku keeno. Tan labaad, synthesizes, in xog la sameeyo oo xog la abuuro, and uses data from the environment, iyo in xogta bey-ada ka jirto la isticmaalo. Markaan dhahno nervous system, waxaan dhihi nervous system marka la yidhaahdo, guud ahaan horta waa systemka ugu muhiimsan ee wada xiriirka jirka aadamiga. Nervous systemka ama communicationkan waxay ka qeyb qaadanayaan saddex shay bay ka qeyb qaadanayaan, oo ah in xog laysku keeno marka ugu horeysa, in xog la abuuro, in something la sameeyo, shay in la sameeyo oo warbixin la abuuro, iyo in la isticmaalo xogta ka imaaneysa bey-ada. Bey-ada waxyaabo badan baa ka imaanaya, isbedelada ka imaanaya bey-adana sidoo kale in la isticmaalo. Marka haddii aan tafsiirkii saarno, the nervous system, nervous systemku is, waxa waaye, the body's main communication system, waa systemka wada xiriirka ee jirka ugu muhiimsan waayo. It gathers, xogta isku keenta, synthesizes, xogta samaysa, and uses data from the environment, isla mar ahaantaana isticmaasho xogta ka timaada bey-ada. Marka waxaad la fahnay communication waxa uu yahay. Communication waxaan kaloo ku micneyn karnaa, communication waa wada xiriir ee laba qofood isdhaafsanayaan, ama dad koox ay isdhaafsanayaan, ama kooxdii ha hadasho, hal qof hala hadasho, ama dad badan hala hadasho, ama shaksi ha hadlo, ama xibin ha hadasho oo xibnayaal kale hala hadasho. That is it, that is communication. Markii xogta laysku keena, marka isla mar ahaantaana la abuuro, xogtii bay-adiina la isticmaalo, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo isku dabarid, in la sameeyo nerve coordination and control in humans, isku dabaridka neerfaha iyo weliba xakameynta neerfaha aadamiga. Our nervous system, systemkeena, nervous systemkeena wuxuu noo ogolaanayaa inaan ogaano isbeddelka bey-ada, isla mar ahaantaana aan ka jawaab celino isbeddelka deegaanka. Fiiri, coordinationku muxuu noo qabanayaa? Muxuu awood noo siinayaa? Laba buu awood noo siinayaa coordinationka. Labada awood uu noo siinayo waxay tahay, marka ugu horeysa horta inaan ogaano isbeddelka ka imaanaya deegaanka aan ku nool nahay, ama xayawaanka deegaanka uu ku nool yahay inuu ogaado. Waan arki doonaa xayawaanka muxuu u baahan yahay, xayawaanka muxuu u baahan yahay waan arki doonaa. Iyo in markaa falgal lala sameeyo isbeddelkii. Laba arrin way, fiiri: marna waa in isbeddelka la ogaado, marna waa in falgal lala sameeyo isbeddelka. Falgal lala sameeyo waxaa lala jeedaa, yacni in bay isbeddelkii imaaday in laga jawaab celiyo. That is waa maxay? To react waa macnaha in lala falgalo waay. In la ogaadana to detect waay. Detectionka waxaa la dhahaa in shay la ogaado, ogaanshaha shay jiritaankiisii waay. Reactionkana waa maxay? In shaygii markii la ogaado laga falceliyaa la dhahaa reaction. Saas wey macna. Haddaan tafsiirkii saarno, nerve coordinationka waxaa waaye control hum, waxaan leenahay our nervous system, systemkeena, nervous systemkeena allows us, wuxuu noo ogolaanayaa, to detect, inaan ogaano, and react, aana la falgalno, to change, isbedelada, in the environment, ee bey-ada ka jira. Haddii aan ogaanay communication iyo coordination waxa la yidhahdo, hordhaca aan sii gudagalna. Marka animals, xayawaanada oo bini aadamku anagu aan ka mid nahay, need, waxaynu u baahan nahay, to detect, inaan ogaano, and respond, aan ka jawaab celino, macnaha and react, aanna la falgalno. Haddana markaan la falgalayna, see la falgalaynaa? Suitably, sida ugu macquulsan baa la falgalo. Oo maxay sida ugu macquulsan? Maxay? Shaygii aan ogaanay in isla shaygaa aan ka fal celino aa loo baahan yahay. Tusaale ahaan, qof maqlay hadal loogu sheegay in la dhahay "kaali", oo laga rabay inuu dhaho haye ama maya uu dhaho, Uu iska yidhaahdo war kale oo aan meesha ku habbooneyn. Tusaale ahaan, inuu yidhaahdo oo kale "Biyo ii keen." Qofkii waxaan weydiiyey aniga inuu ani ii imaado, asina wuxuu leeyahay "Biyo ii keen." Muxuu sameeyey marka? Warkayga wuu ogaaday inaan dhahay "Kaalay", laakiin haddana muxuu sameeyey? Respond, jawaab buu bixiyey oo ah "B c". Laakiin maxaa waaya jawaabta uu bixiyey? Suitable ma ku aha, suitable kuma aho, kuma haboona. Marka lama rabo. Xayawaanaadka waxaa laga rabaa inay ogaadaan isbeddelka deegaanka, isla mar ahaantaana ay bixiyaan jawaabta macquulka ku ah oo ku habboon inay bixiyaan. Waxaan dhan animals, xayawaanadu, need, waxay u baahan yihiin, to detect, inay ogaadaan, and respond, ayna ka jawaabaan, suitably, si ku habboon ay ugu jawaabaan. Maxay ka jawaabayaan marka? To change, isbeddelka inay ka jawaabaan oo in ka jira the environment, bay-ada ka jira. Marka tani maxay tahay? Marka tani waxay tahay coordinationkii baa, ma arkaysaa? Ha, waa coordinationkii. Xogtii baa wax baa la ogaanayaa, environmentka wax baa laga ogaanaya, something ka jira, isbedel ka jira environmentka la ogaanayaa, isla mar ahaantaana waa lala falgalayaa, sida ugu macquulsanna baa looga jawaabaya. Irritability waxaa weeye ogaanshaha in animals. Marka xayawaanadu markay shay ogaanayaan, ogaanshaha shayga ay ogaanayaan ba waxaa mas-uul ka ah nervous systemka, mas-uul ka ah. Nervous systemka mas-uul ka ah. Xayawaanadii iyagaa kala horumarsan. Marka ayagii ayaa sii kala hormaraya. Xayawaanba xayawaanka uu ka sareeyo wuu ka yacni wuu ka sareeyaa oo nervous systemkiisa wuu ka horumarsan yahay. Irritability in animals is brought about by nervous system. Waxaa dhaliya nervous systemka, dhaliya inuu ogaado isbedelka bey-ada ka jira noolaha, xayawaankii macnaha. In higher animals such as vertebrates, lafdhabareyda oo kale, xayawaanada sarsare, maxaa waaye irritabilitygooda? Waa mid aad elaborate u ah, yacni waa mid aad isugu dheeli tiran. Elaborate nervous system waxaa ka qayb qaadanaya neuro system iyo endocrine baa ka qayb qaadanaya. Yacni in bay-adan shayga laga ogaaday, isbeddelka bay-adii laga ogaaday. Waxaan nidhi laba shay baa looga baahan yahay bay-adan. Marka shay laga ogaado, waxaa loo baahan yahay baan nidhi horta in shaygii ogaanshihiis la ogaado. Tan labaadna waxay tahay in lala falgalo shaygaas, in shaygaasi lala falgalaa la rabaa. Marka waxaan leenahay waa mid yacni oo elaborate ah oo complex ah. Nervous waxaa ka qayb qaadanayo neerfayaal aada u awood badan oo aada u horumarsanaa ka qayb qaadanayo, oo ah neurosensory iyo endocrine baa ka qayb qaadanaya. Nervous markii la dhahana wuxuu isticmaalayaa dareemo oo neerfo ah buu isticmaalayaan. Markii la yidhaahdo endocrine-na, hormonal system waayo, ayagu hormone bay isticmaalayaan. Waan arki doonaa endocrineka, waan ka hadli doonaa, nervous systemkana waan ka hadli doonaa. Laakiin qeybtan hoose wuxuuna leeyahay the nervous systemka ama neuro systemka provides, wuxuu bixinayaa, the quickest communication animals. Muxuu bixinayaa? Wuxuu bixinayaa, jawaabtiisu waxay tahay the quickest waay, macnaha midda ugu dhaqsiyaha badan buu bixinaya. Tusaale ahaan, markay islaanta foolanayso oo kale, islaanta markay foolanayso oo foosha, dabcan foosha ma ahan quickest ma aha, oo waxa waaye mid hours qaadanaysa, wa saacaday qaadanaysaa, hours, minutes waxay qaadanaysaa, seconds, minutes ay qaadanaysaa, hours ay qaadanaysaa. Sababtu waxay tahay waxaa ku shaqa leh hormonal ku shaqa leh, hormones ku shaqa leh. Laakiin aan soo qaadano nervous system. Haddaan soo qaadano tusaale ahaan, haddii oy dhibic biyo ahna gaarto, dhibicda biyo ah ayna gaartay, isla durbadiiba waan ka jawaab celinaynaa, isla durbadiiba waan ka jawaab celinaynaa wey macna. Waa maxay marka howshaasi ma ka qayb qaadanayaan hormonal? Waxaa ka qayb qaadanaya kuwi kastiyaa loo macnaha xogta loo gudbinaya. Waa nerve, waa marka waa nervous. Neerfuhu marka iyo endocrineka waxaasay ku kala duwanaanayaan marka ugu horeysa, oo ah nervous marka la yidhaahdo waa quickest waay.
Answerku ama responseku waa mid deg deg ah baa loo bixinaya. Walaakin marka la yihahdo hormonalku waa ka dhaqsi yar yahay nervouska, waa ka dhaqsi yar yahay. Ha, saas waaya. Irritabilitygan ka soo hadalnay. Markaan human nervous system, neerfaha bini aadamka, nervous systemka iyo qaybihiisii. Sawirkan intaan aan aadin ka hor, marka hore bal aan soo fiirino cashirka qeybta hoosena nagu qoran. Waan usoo laabanaynaa sawirka. Human nervous system aa la yidhi, systemka neerfaha aadamigu consist of, wuxuu ka kooban yahay central nervous system ama central nervous system. Central oo C-da ay uta oo C-da laga soo qaadanayo, iyo nervous oo laga soo qaadanayo N-ta, iyo system oo laga soo qaadanayo S-ta. Maadaama CNS macnaha, maadaama wax lasoo kookoobay ay yihiinna, waxaa sharci ah markii war la qoraayo in haddii war lasoo koobay uu yahay waxa la qoraayo in la isticmaalo xuruuf capital ah baa sharci ah. That is whyna loogu qoray CNS capitalna loogu qoray. Marka C-da waxay u taagan tahay central, N-ta waxay u taagan tahay nervous, S-tana waxay u taagan tahay system. Saas. Iyo peripheral nervous system. Labadaa qeyb baa loo qeybiyaa systemyada neerfaha ee aadamiga. Systemka nervous systemka aadamiga labadaa qeybood baa loo qeybiyaa wey. Peripheral haddii aan soo gaabin, muxuu noo noqonayaa isagana? P haddaan kasoo qaadano peripheral, nervousna aan kasoo qaadano N, systemna aan kasoo qaadano S, waxaa noo soo baxaysa PNS. Marka hadina hadda wixii ka dambeeya haddii nala yidhaahdo PNS, waxaan u xasuusanaynaa inuu yahay peripheral nervous system in laga soo gaabay. Waana meelaha mararka qaar xataa ardada markii imtixaanka laga qaadayo lagu imtixaano waayo: "What does CNS stand for? What does PNS stand for?" Waxyaabahaas, yani waxyaabaha la weydiiyey kamid tahay. Waayahay, warkaan oo kooban waxaan dhehaynaa nervous systemka laba qeyb baa loo qeybiyaa. Labadaa qeybna waa CNS iyo PNS aa loo kala qeybiyaa. Marka central nervous haddii aan aragno, marka PNS ka iyo CNS ka, sawirkan meesha nagu qoran fiiriya. Marka sawirkan haddana xoogaa kuu soo yaro weyneeyo, sawirkan zoom kuu saaraya. Sawirka haddii aan kuu yaro zoom gareeyo, wuxuu leeyahay, fiiri, spinal cord iyo wuxuu u sameeyey brain. Qaybahan way imaan doonaan, qaybaha hoosaan ku arki doonaa, way imaan doonaan oo aan arki doonaa brainka iyo qeybihii spinal cordka waa arki doonaa iyadana. Marka sawirkan si aada nooma quseeya hadda qeybaha e, sawirkan baana quseeya. Marka sawirkan fiiriya, nervous system maxaa arki kartaa? Waxaad arki kartaa in halkan laba qaybood loo sameeyey oo central nervous system iyo peripheral nervous system. Peripheral nervous system waa neerfayaasha dhinacyada dhaca wey, centralkana waa ku udubdhexaadka ah. Ayagaa sii kala faracmaya marka, oo CNS t labaa ka faracmaysa oo waxay noqonayaan brain iyo waxay noqonayaan spinal cord. Peripheralkana wuxuu noqonayaa marka cranial iyo wuxuu noqonayaa spinal nervous. Yacni spinal nervous marka la yidhaahdo, waxaa laga wadaa neerfaha ku jira xangulaha ku jira wey. Macnaha sayniska waxyaabaha uu isticmaalo waxaa kamid ah partiga qeybta xibinta ay ku jirto ayaa loogu magac daraya. Yani whether plants and animals wuxuu rabaa ha ahaado, labada marb waa lala kulmaa. Marka hadda markaan fiirino brainka oo kale, qeybtan intay ku jirtaa, maadaama maskaxday ku jirto, maskaxdii brain ay tahay, maskaxdii qeybta kore ay ku jirta, waxaan dhehaynaa cranial nervous aan dhehaynaa. Waa cranial nervous, neerfaha ku jira lafta koombada. Cranial, lafta koombada la yihahdaa cranial. Semester two-gan bilaaba insha Allahu qeybta levelka jaamacadaha.
Ayaan kaga hadli doonaa anatomy and physiology, cranialkii lafaha ma waa anatomy aan kaga hadlaynaa, insha Allah. Marka meeshaan maxaa magaca loo siinayaa? Liajli waxaa lagu tixgelinayaa booska wax ay dhacaan oo brainka ay dhacdo, oo waxaa leeyahay cranial nerves, waa lafta koombada neerfaha ku jira. Spinalna maxaa la dhahayaa? Waa neerfaha ku jira xangulaha la dhahaya. Xangulaha waa waxaa qeybtaa cagaar dhexda marta, waxay ku dhex jirtaa laf dhabartay ku dhex jirtaa, laf dhabarta ayuu ku dhex jiraa xangulaha. Xangulaha marka waxaad arki kartaa markii lafta laf dhabarta xayawaanka markii la kala jibiyo, liifad dheer baa ku jirto oo caddaan aha ku dhex jirta. Liifadaa dheer baa waxaa la dhahaa marka nervous baa waxaa la dhahaa spinal cord baa yidhahdaa. Marka ila tan aadamiga arki maysid waaya. Spinal nervena maxaa la dhahayaa? Iyada waa meesha ku jirta. Marka hadda fiiri, meeshaan waxaa noogu qoran ka maaragtayo cervical spinal nerves aa noogu qoran. Cervical intee laga keenay? Cervical waxaa laga keenay laftii meesha ku jirtaa la dhahaa cervical. Macnaha ha waa cervical, cafwan, cervical leh. C baa loo akrinayaa markay C-du ka daba dhacdo e. Cervical spinal nerve baa la dhahay, waa neerva ku aadan lafta cervical ku jira, gaar ahaana spinal cordka kaga sii dhex jira laga wadaa. Macnaha thoracic spinal la yidhahdaa dee waa lafta vertebrateska, lafaha lafdhabarta markii la qeyqeybinayo baa cervical, thoracic, lumbar, sacral iyo coccygeal baa loo kala qeybiyaa. Marka location kasta neerfaha yaala magacaasaa loogu magac daraya. Tusaale ahaan, neerfaha yaala lumbarka maxaa la dhahaya? Waxaa leeyahay lumbar spinal nerve. Sababta maxay tahay? Spinal maxaa loo keenaya? Spinalka waa isku xiriira macnaha. Ko lafta waa laf dhabarti, gaar ahaan lumbar qeybta uu ku jira, gaar ahaan spinal cordku kaga sii jiraa neerfaha. Anaga waxa aan tilmaamayno lafta ma ahaane, waxaan rabnaa neerfaha, rabnaa inaan tilmaamo. That's why marka neerfaha waa la dharin dharinayaa marka ilaa meesha uu ku jira la geenaya. Waaya, qaybihii marka waa kaasa, labadaa qeyb baa loo kala qaybiyaa. Waaya, haddaan hoos sii socono, central nervous system wuxuu yidhi is made up of waxay ka samaysan tahay brain, maskaxday ka samaysan tahay, spinal cord iyo xangulihiyaa ku jira. It receives, waxay helaan, ha waxaa waaye iyagu waxay qaabilaan, and integrate impulses, waxayna tarjumaan impulsyada ka imaanaya receptorska, then kadibna relays them to the effector organs, kadibna waxay u gudbinayaan effector organkay u gudbinayaan. It is a center of coordination, waa udub dhexaadka isku dabaridka. Meeshaan warkaan si fiican u fiiri. Waxaa jira shaqada ay qabtaan CNS ka meeshaan kaga muuqata. Shaqada CNS ka maxay tahay? Marka ugu horeysa waxay tahay inay horta qaabilaan impulse, isla mar ahaantaana ay integrate gareeyaan. Haddana warkii meesha kuma istaagino. Anatomically waxaa naloo sheegayaa, locationkaa naloo sheegayaa oo xogtaan la helaayo laga soo qaadaya. Maadaama integration lagu sameynayo xogtina, integrationka intuu ka dhacayaa? Markii la dhaho from waa xogta meesha laga soo qaadaya, to-na waa meeshii wax la geynaya. Marka markii xogta meesha laga soo qaadaya maxay tahay? In jiritaanka shay in la ogaado. Maxaa loo baahan yahay marka? Maxaan idhi? Markii environmentiga isbedelkii la ogaado kadib maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo respond yaa loo baahan yahay. Marka respondiga intee laga sameynaya? Marka effector organka laga sameynaya respondiga. Warkaa ma fahanteen? Receptorka marka laga soo qaado, marka kadib waxaa loo sii wareejinayaa effector organka la geynayaa, effector organka ayaa la geynayaa. Ha saas wey. Sensory organka, xibinta wax xambaarta, wax qaadisa, kadibna waxaa la geynayaa effector organ baa la geynayaa xogta. Waay, peripheralkana maxaan leenahay? Peripheralka waxaan leenahay asagana wuxuu ka samaysan yahay sensory nervous uu ka samaysan yahay, neerfayaal wax dareema. Isla mar ahaantaana wuxuu xogta ka qaadaa receptorska oo ah in sensory organs tu wuxuu geynayaa isagana CNS tuu geynayaa xogta. Xogta wuxuu geynayaa CNS tuu geynayaa.
Sawirkan wuxuu noo tilmaamayaa, waan usoo laabanaynaa, tilmaamaya usoo laabanaynaa. Waxaan leenahay meeshaan, waxaan leenahay peripheral nervous systemka hooshoodii waxay tahay, horta waxay ka samaysan yihiin neerfayaal dareen ay ka samaysan yihiin. Nerve impulse ay gudbiyaan iyaga, dhambaal neerveeday gudbiyaan, waxayna kasoo qaadaan receptorska, isla mar ahaantaana waxay geeyaan sensory organskay geeyaan, ayay geynayaan, and motor nervous systemkay geynayaan. Marka neerfayaasha qaybahooda hoosaan uga aadi doonaa, hoosaan ku arki doonaaye. Neuroniska, motor neuroniska, waxaan ujeedaa sensory neuroniska iyo motor neuroniska, iyagu si toosa xog isugu gudbin karaan, oo dhexdooda waxaa ka dhex wax ka dhex shaqeynaya relay neurons ka dhex shaqeynaya dhexdooda, waa laga dhex shaqeynaya. Oo arki doonaa qeybaha dambe ku macnaha noogu imaan doonaa. Marka wuxuu yidhi waxay ka samaysan yihiin sensory nervous ay ka samaysan yihiin, isla mar ahaantaana dhambaal neerveeday qaadaan, waxay kasoo qaadaan receptorska, kadibna waxay geeyaan xubnayaasha, gaar ahaan waxay sii geeyaan CNS kay geynayaan. Marka motor nerveska kuusoo haray, isaguna wuxuu gudbinayaa impulse, wuxuu kasoo qaadayaa, fiiri, waa motor neurons waxa laga hadlaya. Fiiri, motor nerveska, the nervous de neuron de waa isku hal. Motor nerveska isagana maxay sameynayaan? Impulseka waxay kasoo qaadayaan CNS ka, waxay geynayaan effector organiska. Kuwaana maxay sameynayaan? Waxay kasoo qaadayaan sensory organiska, waxay geynayaan CNS kay geynayaan. Macnaha xibinta wax laga soo dareemay kasoo qaadayaan xogta, kadibna waxay geynayaan CNS kay geynayaan. CNS kii xogta waxay ka qaadayaan effector organkay ka qaadayaan. Waxay macnaha waxay kasoo CNS ka kasoo qaad, macnaha motor nerveska waxay kasoo qaadanayaan CNS ka kasoo qaadanayaan, kadibna waxay geynayaan effector organiskay geynayaan. Waaya, sawirkan wuxuu noo bayaaninayaa central nervous system iyo wuxuu noo bayaaninayaa iyo peripheral nervous system uu noo bayaaninayaa. Marka peripheral nervous systemka isagu waa ganglion nerve. Waxaan ku arki doonaa qeybo hoosaan ku arki doonaa ganglion nerves ayaa arki doonaa ayaa jira. Marka waxaan leenahay waa kana oo qeyb centralka markaan aan dhinacaana loo soo qaatay, example ahaan waa brainki, waxaa la siiyey spinal cordka. Qeybtanna waxaa la siiyey peripheral nervous system, waxaa la dhahay ganglion iyo waxaa la siiyey nervous. Ganglion nervous, ganglion waa cells, waa unugyo, unugyo ayaga xataa nervous ah waay. Waan arki doonaa qeybaha dan baan ku arki doonaa hadduu buyno ogolaado. Marka types of nervous system labadaas qaybood ayaa marka loo qaybiyaa, waa CNS iyo PNS wey. Waxaan kaloo kasoo hadalnay communication and coordination waxyaabaha la yidhaahdo. Waxaan ka hadalnay irritability-ga, in xayawaankii hoolo looga baahan yahay, iyo waxaan kaloo ogaanay central nervous systemka iyo peripheral nervous systemka sida wax ay u kala wadaan iyo hoolaha ay kala qabtaan. Insha Allah muuqaalada aan sameyn doono waxay udhexeyn doonaan 20 daqiiqo ilaa iyo 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ay udhexeyn doonaan. Haddana 25 daqiiqo waan dhaafnay. Dabcan meeshaasaan kusoo afmeeraynaa cashirkeenii koowaad. Cashirka labaad waxaan ka bilaabi doonaa structure and function of nervous system, oo warbixin aada u dheer a idinkaga hayo, isla mar ahaantaana sawir ahaana aan u faahfaahin doono. Wabilaahi towfiiq. Marka waxaan isxasuusinaynaa, intaan ka bixin ka hor, waxaan isxasuusinaynaa in casharadaani subaxda Arbacada ah aan soo gelin doono pageka Ustaad Tsunami iyo weliba Ustaad Tsunami channel YouTube-ka aan soo gelin doono. YouTube-ka hadda waxaa ku jiraan, sidaan hore idinkugu sheegayba, ilaa iyo 200 in ka badan oo muuqaalaha ku jira oo aan awoodda ku saarayno chemistryga iyo biologyga iyo xisaabta iyo physicska intaba. Marka cashiradaas oo idil si free ahaad YouTube-ka aad ugu heli kartaa. Waxaan u shaqeynaa ilaa iyo saddex qaybood. Waxyaabaha aan kaga duwanahay online collegeda waxaa ka mid ah, annagu waxaan bixinaa selling baan leenahay. Marka learning marka laga tago, waxaan leenahay selling, yacni inaad wax iibsan karto, chapter aad iibsan karto, book aad iibsan karto, fasal aad iibsan karto, muuqaalo aad iibsan karto.
Chapterkaa u baahan tahay ad iibsan kartaa. Marka soo dhawow Selling and Learning.